Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimashay dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ruqsadda kala noqotay shirkado ay dowladda horay qandaraasyo u siisay. Puntland oo u diyaar garoobaysa martigelinta shirka maalgashiga oo ka furmaya Garoowe. Faahfaahinna ka soo baxaya dad shacab oo lagu dilay gobolka Mudug ee ciidamada ammaanka oo saaki baaritaana wada. Ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo halis ugu jira khasaare hantiyadeed kadib amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi. Jaamacadda Jaziira ee Soomaaliya oo heshiis la gashay jaamacad ku taala dalka Masar. Iyo Israa'iil oo beenisay inay basaasaysay Aqalka Cad ee Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sannadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay weerar ku qaadeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaas ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalkaasi khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la ogyahay, ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, sida dad goobjoogyaal ay noo sheegeen oo dhinacyadii dagaalamaya ah militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, halka tiriintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka ayaa dhowaan waxaa la filayaa in halkaas uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida wararka ay sheegayaan. Ammaanka magaalada Marka ayaa si weyn saaka loo adkeeyey, iyadoona lagu arkayo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya magaalada Marka iyo duleedkeeda. Magaalada Marka duleedkeeda ayaa inta badan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku dhex mara dagaal xoogan, kaasi oo khasaare ka soo gaara dadka shacabka ah.
Waa mahadsan tahay Cali. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa waxaa ruqsadii lagala laabtay shirkado ee dowladda horey qandaraasyo u siisay. Qoraalka ayaa soo bandhigay magacyada shan shirkadood oo horey loo siiyey qandaraaska ah tijaabada badqabka gaadiidka, kuwaas oo haatan la sheegay in heshiiskaasi lagala laabtay. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiir Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo la ogeysiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka maaliyadda ayaa lagu qaaday tallaabadan, iyadoo lagu soo bandhigay magacyada shanta shirkadood ee qandaraasyada lagala noqday. Maamulka Puntland ayaa u diyaar garoobaya martigelinta shirka maalgashiga oo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha xukuumadda uu guddoominayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dibadda ka soo laabtay waxaa ka qaybgalay ku-xigeenkiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland. Qodobada ugu waaweyn ee shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa 15-ka bishan oo la filayo in magaalada Garowe uu si rasmi ah uga furmo shirka maalgashiga Puntland oo ay ka qaybgelayaan ganacsatada ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Qabanqaabada shirka maalgashiga Puntland oo ka socota iminka magaalada Garowe waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoo garoonka Jenaraal Abshir ay kasoo degayaan wafuuddii ugu horreysay ee la filayo in 15-ka bisha ay Garowe kaga qayb galaan shirka maalgashiga Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka xukuumadda madaxtooyada magaalada Garowe ka qabsoomay ka sheegay in loo baahan yahay in madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ay heegan buuxa u galaan sidii ay magaalada ugu soo dhoweyn lahaayeen wafuudda kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray ciidamada ammaanka inay sii kordhiyaan howlgalka baaritaanka ah oo ay ka sameynayaan magaaladaasi, islamarkaana si weyn loo adkeeyo amniga caasimadda ilaa inta laga qabanayo shirka maalgashiga oo 15-ka bishan si rasmi uga furmi doona magaalada Garowe. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada si weyn looga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada shirka, iyadoo ciidamo gaara loogu talagalay inay adkeeyaan shirkaasi, maadaama mas-uuliyiinta laamaha amniga Puntland ay ciidamo sugaya amniga magaalada Garowe ay u sameeyeen dhowaan gudaha magaaladaasi.
Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dad shacab ah oo lagu dilay inta u dhexeysa deegaanka Goldogob iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ciidanka gobolka Mudug ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ayaa saaka waxa ay maleeshiyaad ka baadigoobayaan deegaano ka tirsan gobolkaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii koox maleeshiyaad ah ay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay inta u dhexaysa degmooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay weerarkaas oo ay ku qaadeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday saddex qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, halka uu dhaawac ka soo gaaray wadihii kaxiinaya gaariga la rasaaseeyey, kaas oo dhaawaciisa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo haatan lagu dabiibayo. Maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka dadka shacabka ah ayaa goobta ka baxsaday, mana jirto ilaa haatan dad loo soo qabtay kululahaanshaha falkaas. Arrintan ayaa la sheegay in ay salka ku hayso aanooyin qabiil, taas oo maalmihii u dambeeyey ka taagneyd qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa jira dhacdooyin sidan oo kale ah oo ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, mana jirto ilaa haatan wax muuqda oo arrintan laga qabtay.
Waa mahadsantahay, Cali. Amar ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxayna halis ugu jiraan inay la kulmaan khasaare hantiyadeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkan inooga soo diray.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin.
Waxa ay ka mid yihiin waxgaradka magaalada Mandheera. Waxa ay doonayaan inay fuliyaan amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo si weyn dadka Kenya ku nool loogu sheegayay in la bedelayo lacagaha Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan 1000-ka shilin ee Kenya oo u dhigma $10, 500 ee shilinka Kenya ah oo u dhiganta $5 iyo 200 ee shilinka Kenya oo u dhiganta $2. Hase ahaatee waxgaradkan waxa ay gacmaha ku sitaan malaayiin lacagta Kenya ah ee la doonayo in la bedelo, waxaase hortaagan caqabad ku aadan in bangiyada lagu amray inay tagaan islamarkaana lacago cusub la siin doono, balse bangiyadii ayaa ka diiday in lacagahani ay qaataan. Haatan waxa ay laayihiin meel ay arrintan la ciirsadaan. Sidaa daraaddeed waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in malaayiinta shilinka Kenya ah ee ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba ay noqdaan kuwa feels ah.
Magacayga Ibraahim Qalla waaye. Lacagtan oo dowladda Kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yidhaahdeen lacagta bedesha bangiga markaa la tago lacagti waana lagu diiday, bedelkiina waan ka wayne. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagta naga bedesho oo si degdeg amar la bixiyo oo bangiga lacagta dadweynaha ay ka bedeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. Waxaa la bilaabay in xaafadihii kawaanada ay leeyihiin lacagtan kunka ma qaadanayna. Kii dhuxusha wada uu diiday, kii oo caanaha keenaya uu diiday lacagta kunka, M-Pesa ay diiday, dukaan raashin aan laga gadan karin. Annaga bangiga uu diiday. Waxa aan isticmaalana waa lacagta Kenya. Lacag euro waxba kuma gadana, lacag Etoobiya waxba kuma gadana. Haddii muwaadiniinta reer Kenya aan nahnay, Dowladda waxaan ka codsanaya lacagtaas si deg degna loogu bedela, haddaan la bedeli karinna in lacagteeda loogu fasaxo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandheera, ganacsatada Mandheera ayaa ka mid ahay. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunkunka shilinne ayaa nagula diiday. M-Pesa haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagula shubo mobayladii. Bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. Shardi waxaa laga dhigaa account in la furo. Lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miig ayaa qaylinhaya, dadka magaalada ayaa qaylinhaya, wax laguma gadan kara. Ninka reer baadiyaha oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga, waxaa looga iibsaday lacagtaad kunkunka ah. Lacagta ayada aheedna inay ka socota ayaa la diiday. Magaalada inaad wax ugu iibsaday ayaa loo diiday. Accountna ma yaqaanaan reer miiga, account ma isticmaali karaan. Bangigina inaad lacagihii bedela waa diiday. Shardi waxaad ka dhigay in account la furo.
Ma jiraan ilaa iyo iminka mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo arrimahan si faahfaahsan ooga hadlay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Jaamacadda Jaziira ee Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis la gashay jaamacad ku taala dalka Masar oo la yidhaahdo Caynu Shamsi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Qaahira, ayaa waxa uu ka warbixiyey iskaashi ay wadayeesheen Jaamacadda Jaziira iyo Jaamacaddu Caynu Shamsi, islamarkaana ay iska kaashan doonaan labada dhinac waxbarasho labada jaamacadood ee dalalka Masar iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fidow, waxa uu sheegay in Qaahira uu kula kulmay madaxda Jaamacadda Caynu Shamsi, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii ay u yeelan lahaayeen xiriir wanaagsan, isagoona sheegay in labada jaamacadood ay iska kaashan doonaan waxbarashada dalalka Masar iyo Soomaaliya. Mar uu la hadlay idaacadda Kulmiyna waxa uu yidhi:
Madaxda qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Caynu Shams. Ugu dambeyn waxaanu maaragtay wada kulanay guddoomiyaha Jaamacadda Caynu Shams, Professor Doctor Maxamuud Almuqtini. Runtii aada iyo aad ayuu noo soo dhaweeyey. Waxyaalihii muqadimaadka ahayd oo hore aan isku dhaafsan jirnay oo ahayd iskaashi inaanu yeelano Jaamacadda Caynu Shamsi, Jaamacadda Caynu Shamsi oo ah jaamacadaha Masar kuwa ugu facaweyn xagga muxuu ahay rankiga ama maaragtay sida ay u kala sarreeyaan jaamacadahana, numberka labaad jaamacadaha kaga jirta, runtii xiriiro waaweyn adduunka ku leh, ayaanu maaragtay xiriiradii naga dhexey jira ayaanu nimid inaan kala hadalno. Nasiib wanaag, dhammaan madaxdii aan kala kulannay Jaamacadda Caynu Shamsi waxa aanu ka wada hadalnay oo ugu horreeyey inaanu yeelano iskaashi waxbarasho, inaanu yeelano maaragtay cilmi baaris mushtarag ah ama naga dhexayso, inaan yeelano maaragtay joint programs ama barnaamijyo labada dhinac ka dhexeeyo, ama hab mobile ah ama maaragtay ah ardayda training inay u timaado Jaamacadda Caynu Shamsi, ama ha ahaato isbitaalada waaweyn ee takhasuska ah ee jaamacadaha Jaamacadda Caynu Shamsi ay leedahay. Intaas ayaan u nimid. Runtii dhammaanna waxay noqdeen kuwo maaragtay successful ama lagu guulaystay, oo aanu markii u dambeysayna aanu ku saxiixnay heshiis isdhaafsi ah.
Jaamacadda Caynu Shamsi oo ay xiriirka la yeelatay Jaamacadda Jaziira ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Masar.
Waa mahadsantahay, Farxaan. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Markana horkee dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad u dafiray war ku saabsan inuu dalkiisa basaasay Mareykanka. Saddex saraakiil oo sarsare ayaa sheegay inay u badan tahay in Israa'iil ay ka dambeysay saddex aaladood oo ah kuwo wax basaaso oo laga helay Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo. Laakiinse warbixin laga soo saaray xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in hadalkaasi kasoo yaray saraakiisha uu yahay midaan xaqiiqda ku saleysnayn. Madaxweyne Donald Trump oo ay Khamiistii shalay ahayd wariyaasha weydiiyeen warkaasi ku aadan basaasnimada lagu eedeeyey Israel, ayuu Trump sheegay inuusan aaminsaneyn in Israel ay basaasayso Mareykanka. "Way adag tahay inaan aamino arrintan, sababtoo ah xiriirkayga ku aadan Israel aad buu u wanaagsanaa," ayuu yidhi Trump, isagoona soo xiganayay kabixitaankii heshiiskii nucleyeerka ee Iiraan iyo go-aankii muranka badan dhaliyey ee maamulkiisu safaaradda Mareykanka uga soo raray magaalada Qudus. "Ma aaminsani warkaasi, wax kasta waa suuragal, balse anigu ma aaminsani," ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump.
Warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu seega waxay ka heli karaan Raadiyo Kulmiye .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaadihii, Gaalkacyana waxay naga dhageysan karaan raadiyaasha Wadani, Hayaan iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana, Somaali American Radio ayaad naga maqli kartaan. Subax wanaagsan.